Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Raadka Wararka, barnaamij wareedkeena Raadka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xoogga Tigreega oo sheegay in ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Amxaarada, dagaalo xooggan oo lagu riiqmay oo ka soconaya gudaha Shawarabid. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Itoobiya oo amar ku bixisay in 15 beri gudahood isku soo diiwaan geliyaan cid kasta oo haysata agabka loo isticmaali karo isgaarsiinta, sahanka iyo ciidamada. Ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Geeska Afrika oo gaaray magaalada Maqale ayaa kulamo waxuu halkaasi kula leeyahay hoggaanka sare ee kooxda TPLF. Xogo laga helayo kulamadaasi ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan daawadayaal, balse daawade, waxaan kaa codsanaynaa inaad janalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana like saartid oo sii share garaysid, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Waa maalinimo Sabdi ah, taariikhduna ah ay dul taagan tahay 20-ka bisha 11aad sanadka 2021-ka. Ku soo dhowaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Xoogga Tigreega ayaa waxay sheegeen inay dagaal kula wareegeen gacan ku-haynta magaalada Mihalmida, taa oo ka mid ah magaalooyinka Amxaarada. Taliska ciidamada Tigreega ayaa waxay sheegeen inay dagaal kula wareegeen magaalada Mihalmida. Magaaladan ayaa Dibrabirhan waxay kaga beegan tahay galbeedka, waxayna caasimadda Itoobiya u jirtaa 147 kilomitir. Xoogga TPLF iyo OLA isbahaysanaya ayaa waxay caasimadda dalka Itoobiya kaga wajahan yihiin saddex jiho, waxayna u kala jiraan masaafo u dhexaysa 220 kilomitir ilaa 147 kilomitir. 2 toddobaad oo reer galbeedku ay codsadeen in shacabkooda ay kala baxaan caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa ayaa gebangaba maraysa, waxaana xoogga jamhadaha ay haatan kusii siqayaan caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa waxay difaacyo xoogan ka samaysteen agagaarka caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa. In ka badan 30,000 oo maleeshiyaad ah oo ka tirsan shacabka Addis Ababa ayaa xeryo lagu aruuriyey maalmo gudahood, waxaana loo furay tababar, sida maamulka Addis Ababa uu sheegay. Waxaana la sheegay in dadkana la askareynayo ay yihiin haween iyo dhallinyaro iyo carruur. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa arrintanna waxay ka muujiyeen walaaca, waxaana shacabka dhexdooda laga cabsi qabaa inuu dhex maro dagaal, maadaama dadka dalka Itoobiya ay yihiin qowmiyado kala duwan. Dagaallo xoogan ayaa waxay ka soconayaan Shawarabed. Dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka soconaya Shawarabed. Dagaaladan ayaana waxay yihiin kuwo sii xoogaysanaya. Ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa Amxaarada ayaa isku dayaya inay dib uga riixaan magaalada ciidamada jamhadaha TPLF iyo OLA, kuwa oo shalay gelinkii dambe soo galay magaalada. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa duulaankii ugu cuslaa ku qaaday aagaga ay Shawarabid kaga sugan yihiin kooxaha TPLF iyo OLA. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa guulo waaweyn waxay ka sheegatay dagaalka ka socda Shawarabid iyo deegaanada ku xeeran. Kooxaha TPLF iyo OLA ayaa waxay sheegeen dhankooda in ay guulo ka gaareen dagaalka ka socda Shawarabid, waxayna Xuseen in goobo badan ay ka saareen ciidanka milatariga Itoobiya iyo kuwa Amxaarada. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa kacsan, waxaana weli ka soconaya dagaalada xooggan ee u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya iyo xoogga jamhadaha ee kasoo horjeeda. Dowladda Itoobiya ayaa waxay amar ku bixisay in 15 beri isku soo diiwaangeliyaan cid kasta oo haysata agabka loo isticmaali karo isgaarsiinta, sahanka iyo ciidamada. Shacabka, safaaradaha, ilaalada goobaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn ee gacanta ku haya agabkaas ayaa waxaa loogu baaqay inay si deg deg ah isku soo diiwaan geliyaan. Tallaabadan ayaa loo sababeeyey halista ay ku yeelan karaan dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa waxay shaki weyn ka qabtaa in xogaha loo dusiyo xoogga jamhadaha ee ka soo horjeeda. Ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Geeska Afrika Obasanjo ayaa ku laabtay magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega, wuxuuna wadahadal la yeeshay hogaamiyaha kooxda TPLF Debretsion Getachew Reda. Afhayeenka TPLF ayaa sheegay in wadahadallada dhex maray Obasanjo iyo Debretsion ay qayb ka yihiin dadaalada xalka nabadeed loogu raadinayo dagaalka ka aloosan Itoobiya ee u dhexeeya kooxda TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya. Obasanjo waxa uu ku dadaalayaa sidii colaadda Itoobiya loo joojin lahaa oo khilaafka wadahadal loogu dhammayn lahaa, ayuu yidhi Getachew Reda. Ergey gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Geeska Afrika ayaa horay waxa uu la kulmay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Itoobiya, waxa uuna safarro ku tegey deegaanada Canfarta, Amxaarada. Sidoo kale ergeygan ayaa waxa uu la kulmay hogaamiyayaasha dalalka deriska la ah Itoobiya, kuwa oo kala tashtay sidii xal loogu heli lahaa colaadda ka aloosan Itoobiya. Waana markii saddexaad oo ergey gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Geeska Afrika tegayo.
Magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega. Waxa uuna ku dadaalayaa sidii loo soo afjari lahaa dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya, dhinacyada ku dagaalamaya dalka Itoobiyana miiska wadahadalka la iskugu keeni lahaa. Dowladda Itoobiya ayaa digniin kama dambeys ah waxay u dirtay afar warbaahin, kuwa oo ay ku eedeysay in ay qalaqalgelinayaan ammaanka dalka Itoobiya. Warbaahintaas ayaa waxa ay kala yihiin CNN, BBC, Reuters iyo wakaaladda wararka AP. Itoobiya ayaana waxay ku eedeysay warbaahintan in ay warar been abuur ah oo barobaganda ay ka faafinayaan dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka Itoobiya in ay gacmaha isqabsadaan oo ay mid u noqdaan waxa uu ugu yeeray cadowga. Abiy Axmed ayaa waxa uu yidhi: "Aan u midowna cadowga oo aan gacmaha isqabsanno." Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday abaabul xooggan, kuwa oo ka dhan ah xoogga jamadaha ee dagaalka culus kula jira dowladda federaalka Itoobiya. Badi Itoobiyaan ka taageersan dowladda federaalka Itoobiya ayaa xalay farxad muujiyey kadib markii muddo kooban si kumeel gaar ah xilka madaxweynaha loogu dhiibay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Walow arrintaasi muddo gaaban oo 85 daqiiqo ahayd, haddana xubnaha dowladda dhexe taabacsan waa ay ku farxeen markii uu warkaasi soo baxay. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilka ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxa uuna magacaabay wasiiro kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilka ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamed Cabdirasaaq, wuxuuna xilkaas u magacaabay Cabdisaciid Muuse Cali. Rooble ayaa sidoo kale xilka ka qaaday wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda, wuxuuna xilkaas u magacaabay Maxamuud Cabdi Xasan. Qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble ayaa lagu yidhi: wareegto oo soo saaray ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayuu wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ugu magacaabay Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, halka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabay Mudane Maxamuud Cabdi Xasan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale isku beddelay labada wasiir ee kale ah Maxamed Aadan Macalin oo loo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, iyo Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen Badni oo loo magacaabay wasiirka howlaha guud, guriyeenta iyo dibudhiska. Xilka qaadista wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku timid si lama filaan ah, mana cadda waxa dhiirigeliyey. Si kastaba ha ahaatee, in wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabo Cabdisaciid Muuse Cali ayaa muujin karta in Rooble oo aad ugu dhowaaday madaxweynaha madaxuleedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dhowaan ay ka heshiiyeen khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay. Cabdisaciid ayaa ka mid ah ragga aadka ugu dhow Farmaajo, waxauna ku magacaabnaa agaasimaha madaxtooyada kadib markii xilka la taliyaha amniga qaranka laga qaaday, xilkaas oo loo dhiibay Fahad Yaasiin. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga inta.